Waa la ii kufsaday, inaan ka hadlana cidna ma rabto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan ka hadlaya, oo bilaahi oo talaahi waan ka hadlaya. Dhiiqa hadda idiin bilaabanay, hadda idiin bilaabanay, hadda idiin bilaabanay. Hadda gabar ina adeerteed ilmo yar ee guri keensatay, fiiri, guri ay keensatay, waa uu igu dhigay. Itatabde, itatabte. Wax la qarinaya iska yar, bar adar, wax la qarinayo oo Ilaahay abuurtaa iska yar. Dulmiyaa qari ileeda, laakiin wallaahi inaan qarinaynin. Itatabta.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, fanaanadii weyneed ee Haniyeta ayaa xalay afka furatay. Waxyaabo fara badan ay ka hadashay. Dhibaato ayaa lay geysta ayay leedahay, waa lay kufsada ayay leedahay. Horta xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmi og. Xalay waxay u furda baxday si aan caadi ahayn. Bal muuqaalkeeda oo kooban ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxibayaal, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa ana soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu u gaara. Saaxibayaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal gabadhan waxyaabaha ay ka hadlayso, aniga horta si fiican baan usoo daawaday, waxna way iga daadegeen, waxna way iga daadegi waayeen. Bal idinkan wixii idinkaga baxa dhinaca comedy-ga nagula wadaaga. Muuqaalkan aan isla daawano.
Waa la ii abuse, waa la ii kufsaday, inaan ka hadlana cidna ma rabto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan ka hadlaya, oo bilaahi oo talaahi waan ka hadlaya. Duubta kulligiin, duubta kulligiin, hooyadiin wasee duubta. Ani waxbaha isoo wicina, duubta. Sagaal qof oo aniga ugu soo horreeya Ingiriis imaaday, cidna waxba iima oga soomaha. Duubta walaal, duubta. Ilmo yaroo anay aan soo koriyey maanta markuu maag ii qaato, duubta, duubta walaal, duubta. Laakiin halkaan hal dhimbil un baan ka gudbinayaa oo ah, wallaahi walaal aad soo korisay oo aad wax u yeeshay oo aad qaran ka dhigtay oo asaga oo dumaashigii walaashii nin qaba asagoo biilaaye, markaad Ingiriis keento asaa kugu soo noqonayo. Duubta nacladii ee duubta. Cidna isoo wicinaani, ani cidna ima bisho walaal. Maalinta Ingiriis imaaday ilaa iyo maanta ani anaa isbixiyo. Duubta. Taga aan gebi ciyaarayo, naga taga. Duubta, duubta. Dhegaysta horta magacayga. Aniga magacayga waa Hani Cabdiqani Sheekh Cabdiraxmaan. Anaa isku kan sheegayaba haddaan shalay idinku sheegin. Magacayga waa Hani Cabdiqani Sheekh Cabdiraxmaan. Aniga waxaa nin laigu daray anigoo 15 jira oo dugsi Qur'aan dhiganaya. Anaa hadda idin sheegaa. Duubta, duubta walaa, duubta, duubta. Nacalad baa idinku taala Soomaaliya, adinka iyo dhiiqadiinaba. Waxaa anay qarinaayo iyo wax ka badan ayaa halkan u joogtiin kulligiinba. Duubta, duubta. Annagaa wax weyna laga dhigayaa. Duubta. Korka bini aadamka eh hadduu hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegaynin. Kaygaa hadli lahaa, kayga, ani kaygaa hadli lahaa, kaygaa hadli lahaa, kayga ayaa hadli lahaa. Wallaahi maalin kasto Soomaali Maxamedey wax kale meeshaan uma joogtaan oo aanan ahayn. Fiiri, qofka bini aadamka qof kasta qofka u fiican ayuu yacni dacdarro ku sameeyaa, qofka wax taray ayuu kusoo kala qaadaa. Nacala abiin ku yaal. Ha isoo wicin ani, ha isoo wicin.
Isdaawo walaal, isdaawo, isdaawo walaal, isdaawo. Aniga waxba kala ogeyn baad gadatay, isdaawo. Waxaan qaranayay wax ka badan, dhiiqo ka badan ayaa la dhex fadhiyaa. Dadnimo hadduu qof bini aadan xushmeynayo oo Soomaalinimo ay xushmeynayso oo yacni qof damiir iyo dadnimadiisa xushmeynayo uu xushmeynayo uu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta dhiiqa ani aan dhex fadhiyo oo aanan soo gudbinin oo aan farxad idinka soo doontaa ka badan intaan qarinayo. Dadka meeshaan soo galana waa anoo kale iyo qof la mid ah. Duubta walaal, duubta. Duubta, duubta. Duubta. Waan arkay anigoo dumarnimo waddanku cusub, waddanku cusub, afkiisa aana aqoonin. Fiiri, 16 saacadood qofka shiftiga 6 o'clock ila soo galay, 2 uu ka baxay, anigana 10 o'clock habeenka aan ka baxay waa arkay. Nacallaa idinku yaala Soomaaliya. Ha isoo wicina hooyadiin wase, ha isoo wicina. Ha la duubto wixii la duubanayo, ha la duubto wixii la duubanayo. I don't give a fuck. Duubta. Weliba isku kan sheegay nin Soomaali caanka ah oo weliba fiiri hantile guriga maanta aniga aan ku dhashay Google-kaa ka heli kartaan. Fiirsada, aniga ninka i dhalay Google-kaa ka heli kartaan guriga aniga aan ku dhashay. Fiiri, anaa isku kan sheegaya brother, ani iyo wax ka weyn ayaa la dulmiyey Soomaali. Cidda la aamusiinaya waa anoo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan aamusaynin. Nafniyo waalidka naftirkiisa maanta inaad noqoto ma aha. Fiiri, qof waalidkii ku xadgudba maaha inaad noqoto, laakiin waalidka naftirkiisa waxaa laga rabaa ilmihiisa qofka u roon iyo qofka u daran inuu ogaado ayaa laga rabaa. Halkan waxaan ka baran karnaa waalidka Soomaaliga ee naftirkiisa, wallaahi oo bilaahi oo talaah, ilmo innocent ah adduunyo uu kusoo kadeeday. Fiiri, ilmo kale oo asaga uu dhalay oo wax qabsan karo oo waddan joogo oo shaqaysan karo inuu ku dulmiyo, inuu ilmaha yarka ee maskiinka ah uu u shaqeeyo asaga, ilmahan kalena uu wax noqdo. Anaa ka mid kowna, anaa idinkaga eh. Don't fucking call me. Samsheekh tiraade ora dadkaaga wacanayo, wacanayo oo dadkaaga. Don't fucking call me. Ani aamus, aamus. Dhiiqadaanaa sheegaa, waa sheegaa, ani waa sheegayaa, waa sheegayaa. Gabar waxaa jirtay, anaa hadda idiin sheegayo, gabar waxaa jirtay habaryar aan u ahay, aabbahay curadiisa Safiya Cabdikhaliifa lahaa. Duubta, kulligii duubta. 6.2 ay u daawanaysiin, duubta. Safiya Cabdikhaliifa lahaa. Aniga walaashay Ingiriiskeena lacagaa nooga baxday. Gabadha yareed Ingiriiskaa lagu. Don't fucking call me. Ani waa sheegaa nacaladee.
Aamus, aamus kulahaa. Wax aan la aamusaya ma jiro, brother. Dhiiqaa la dhex fadhiyaa meeshaan, dhiiqo, dhiiqato, dhiiqaa la dhex fadhiyaa, waan la sheegaa. Duubta, duubta calaa waridkin ku yaala. Waxaan kaa heenaad xisaabin leed lacala aabaha ku yaal. Ataneo. Aniga horta meesha caawa waxaan usoo galaa idiin sheegaa. Dhiiqo hadda idiin bilaabanaya, hadda idiin bilaabanaya, hadda idiin bilaabanaya. Hadda gabar ina adeerteed ilmo yar ee guri keensatay, fiiri, guri ay keensatay, waa uu igu dhigay. Itaad habde, itaad habde. Wax la qarinaya iska yar, brother. Wax la qarinayo oo Ilaahay abuurtaa iska yar. Dulmiyaa qari ileeda, laakiin wallaahi inaan qarinaynin. Itaad habta. Sheekaa haysaa wallaahi. Gabar Jubbada Hoose laga keenay oo ina adeerteed ay guri keensatay, ninka ayada qabo oo ayada ka yar, fiiriya, ayada ka yar, waa naag weyn oo 60 jir ayada, fiiriya, ayada ka yar ina adeerteed ay keensatay, ninkii ayada ee guursatay uu ka yaraa oo uu yiri naagaha yaryaraan rabaa. Hadday gabar jareera intay u keentay halkaa lagu abiyuusay, xaamilo laga yeelay, naagta biilaysa anuu ahaa, brother. Duubta. Haddaan qof xun ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xumaantiinaan soo bandhiganaa, naclad iyo naclad dhash. Duubta. Dhiiqadan si looga baxo waa inaa ani is sheegaa, number one. Duubta. Labo,